Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa aqbashay hindisaha xabajoojinta ay soo jeediyeen dalalka dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka. Xamaas ayaa sheegtay gebi ahaanba inay aqbashay qorshaha tilmaamaya in shan ka mid a dadka Israa'iil laga haysta la soo daayo, islamarkaasna boqolaal dadweynaha reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil iyana la soo daayo, cunnada iyo kaalmadana loo fasaxo magaalada Gaza, islamar ahaantaana xabajoojinta kumeelgaarka looga gudba mid rasmi ah. Laakiin Israa'iil ayaa xalay iyana soo jawaabtay. Netanyahu muxuu isna dhankiisa ka yidhi qorshaha ay soo jeediyeen dhexdhexaadayaasha? Netanyahu hadal aan laga filanaynin oo yaab leh ayuu ku jawaabay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas ayaa mar kale muuqaal kale oo gudaha Israa'iil cara ka dhaliyey, Netanyahuna dadka ku kiciyey, soo daysay, kaasoo mar kale tilmaamayay mid ka mid a dadka la haysto oo ooyayo oo codsanaya in la badbaadiyo intay goori goor tahay, sheegayna naftiisu inay halis ku jirto. Muuqaalkaas iyo warbixinta ku aadan ayaan iyana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa Xisbullah oo sheegtay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, albaab kale oo aan ahayn inay dagaalamaanna inaysan u furnayn, kadib markii ay sheegeen Israa'iil si indhala-aana oo gardarra ah inay weeraraan kala go' lahayn kuwada koonfurta Lubnaan. Mubaarak, taqabal Allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo ciidan kuwa barwaaqo iyo khayr la kulmo. Muslimiinta meel kasta ay joogaanna culaaska iyo dhibta haysta Allaha ka qaado, gaar ahaan reer Gaza oo runtii xaalad adag ku jiro, oo maanta malaayiin muslimiina marka ay dabaaldegayaan dad baa guryaha burburay hoostooda ku jiro, qaar baa waxay cunaan haysanin, iska daa labis iyo dhar. Dadkaas yaan la ilaabin, ducada ha lagu kaalmeeyo oo aad runtii ha loogu duceeyo inay u noqoto faraj Ramadaankii ay soo soomeen iyo sabirkii ay soo sabreen, in Ilaah uga dulqaada dhibaatada haysato. Guud ahaan dalalka muslimiintana Ilaahay dhibkaa ka saaro. Dhammaantiin inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta muraad kale Allaha u sahlo. Ilaahay inta aan soomin ee xanuun dartiis soonkay u suurtageli weysana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo xanuunkii muddada ay ku sabreen. Meel kastaad joogtaan, mar kale annagoo ah bahda Kow Somali Media waxaan idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, ciid mubaarak. Dabcan waan ogahay waa maalin farxad leh, qoysaskii dadku isbooqanayaan. Mid ka mida farxadihii dadku soo soomay ay leeyihiin ayaa noo bilaabatay, oo ah in maaragtay marka la afuro ciidda inay farxad u tahay, qiyaamaha Ilaahay markay la kulmaanna inay farxad kaloo weyn ay tahay. Kuwa aan soomin iyagoo awooda oo karo ayaa khasaare maanta dhex fadhiyo. Soo dhowaada, aynu bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. War aad u weyn ayaa wuxuu ka imaanayaa Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Xamaas, Khaliil Alxaya oo ah mid ka mida ragga ugu sarreeya Xamaas, gaar ahaan dhanka wadaxaajoodka, hogaamiyaha garabka siyaasadda Xamaas, Khaliil Alxaya ayaa khudbad uu xalay soo jeediyey waxa uu kaga dhawaaqay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay tabinayaan, inay Xamaas aqbashay hindisaha xabajoojinta ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha kale ah Masar, Qatar iyo Maraykanka. Khaliil Alxaya waxa uu sheegay kadib markii ay eegeen xaaladda dadweynaha reer Gaza iyo guud ahaan dadaalka dhexdhexaadiyaasha ay wadaan, waxaan ogolaanay, buu yidhi, inaan aqbalno hindisaha tilmaamaya shan ka mid a Israa'iil dadka laga haysto ee la tilmaamay inta nool iyo inta dhimatay guud ahaan inay tahay 59 qof, shan ka mid inay sii daayaan qaybta koowaad ee wadaxaajoodka. Waana sidoo qorshaha iyaga ma keenin, Masar iyo Qatar iyo Maraykan ayaa soo dejiyey qorshahan, waa la hor keenay, waxay yidhaahdeen hindisahan waa aqbalnay. Waxaa hindisaha ku jiro in loo soo daaya raashiinka iyo kaalmada magaalada Gaza loo fasaxo, isla mar ahaantaana looga gudbo wejiga ugu dambeeya ee wadahadalada loo gudbo, rasmina ay noqdaan. Laakiin marka hore si degdega Gaza inay raashiin soo gashtaa, in xabadda ay joojiso, Nasriimna ay ka baxdo kala barka kala bara waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, inay Israa'iil ka baxdo si ay magaalada Gaza iskugu furanto, raashiinka iyo kaalmada iyo dadkin isu dhex galaan, xabadana ay ka joojisa magaalada Gaza. Markay marka Xamaas intaas soo jeedisay, sheegtayna inay ogoshahay, isla markiiba Netanyahu xalay Uu soo istaagay arrintii, isagaa toos uga jawaabay dhankooda. Ilaan labada dhinac waa laga sugaya, Xamaasna waa laga sugaya hindisaha, Israa'iilna waa laga sugaya inay kasoo jawaab. Netanyahu waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo qorshaha, laakiin uuna aqbalaynin. Waxa uu ku jawaabay waxa la dhaho counter proposal ama proposalkaas ka duwan ayuu soo jeediyey. Waxa uu leeyahay dadka naloo daynaa 10 ha nalooga dhigo, 10 qof ha nalooga dhigo oo dadka Israa'iil la haysta ah, markaas waan aqbalaynaa qorshahan in hore loo wado, laakiin shan qof naguma filno. Markii horena Israa'iil waxay u ololeynaysay shan. Macnaheedu waxay u arkaan go'doonka reer Qaza la geliyey iyo baahida dadka haysato iyo dhibaatada reer Qaza ay ku sugan yihiin, fursad buu u arkaa baa la dhahay Netanyahu. Shan baa la dhahay, hadda 10, shan kaloo ku daray, 10 buu leeyahay. Marka Netanyahu waa wixii lagu haystay. Gudaha Israa'iilna mudaharaadyo waaweyn baa ka socda oo dadku waxay leeyihiin dadka Israa'iil laga haysta khatar bay ku jiraan, dhaqaalihii Israa'iil halis buu ku jiraa, Xuutiyiintii magaalooyin iyo gobollo badan, 200 iyo dhowr tuulo iyo gobollo oo Israa'iil gudaheeda ah aa dadka qalqal galeen, macnaha cabsida duqaynta Israa'iil ay kala kulmaysa dhinaca Yemen. Dhanka kale, Xamaas laftirkeeda gantaalada mararka qaar waxay kasoo tuuraysaa gudaha magaalada Gaza. Ciidamadii reserve keedka Israa'iil qaar ka mida way diideen, xitaa qaar ka mida dhaqaatiirtii ciidamada daaweynaysa, nurse, qaar badan baa diiday. Waxa loo arkaa dembiye dagaal inay tahay. Dadku way mudaaharaadayaan, way qaylinayaan, waxay leeyihiin la soo daayo. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada oo lagu haysto dembiye gudaha Israa'iil iyo mid caalamiya waxay ku adkaysanayaan hindiso walboo la keenay inay iyagu ku noqdaan mixnada iyo carqalada hortaagan. Hadda shan baa la dhahay waa la soo daynaya, wuxuu leeyahay 10 hana looga dhigo. Arrintaas haddana waxay qaadanaysaa maalmo kale iyo wiigyo kale. Isku soo duub, Israa'iil gudaheeda waxay danaynayaan in heshiis laga gaara dagaalka magaalada Gaza, dadka Israa'iil laga haystana qaar ka mida loo soo daayo ka hore inta aan la gaalin waxaa loogu yaray ciidda Yuhuudda. Ciidda Yuhuudda oo ku beegan 12-ka ilaa iyo 20-ka bishan ee hadda dhalanayso Abriil, berri dambo ay tahay, 31 bay ku dhammaataa bisha Abriil ama bisha afraad dabcan, loo yaqaano ciidda, loo yaqaana ciidda Passover ama ciidda Yuhuudda, xafladda ay dhigtaan ay isku soo baxaan oo Yuhuudda ciidooda weyn loo yaqaano. Ka hor in la soo daayay rabaan dadka laga haysto, laakiin nidaamka Netanyahu wuu caga jiidayaa oo isagaa seeto dheeraynayo, xaaladdu way ku adkaanaysaa. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka iyo wixii kasoo kordho ilaa hadda laysmari la'yahay oo markay Xamaas ogolaatay Netanyahu dhinaci kale u aaday. Dhexdhexaadayaashii hadda kubadda agtaallaa iyo waxa ay ka yidhaahdaan xujadan maamulka Netanyahu ay la yimaadeen oo ah in wakhtiga ay dilayaan dadkiina la sii daynaya ay sii badinayaan. Xamaas miyay ogolaan doontaa 10 qof in la sii daayo? Miyay aamini karaan Israa'iil? Dooda ugu weyn oo hadda taagan waa taas. Ilaan dhexdhexaadayaasha wax kama maqlayaan baa laleeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa. Qodobkaas aynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Intaynu u gudbin Xisbullah oo qaati taagan afka furatay, aan ka hormarina maxay tahay muuqaalka Xamaas ay baahiyeen mar kale. Xamaas ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey, waxay baahinaysay muuqaalo muujinaya qaar ka mida dadka Israa'iil laga haysta oo qaylinaya, afka furanaya oo codsanaya in la sii daayo oo la badbaadiyo, sheegayna inay naftooda halis ku jirto oo wax ay qabtaan ay garan karin oo maanta ayaga u baahanyiin in la badbaadiyo. Qaarkood waxa ay sheegeen in meelaha ay ku jiraan ay mararka qaar sawaariikhda iyo gantaalada Israa'iil ay ku dhacdo. Xamaasna hore waxa uu sheegtay haddii dadkan laga haysta Israa'iil ay wax gaaraan in mas-uuliyadda ay qaadanayso nidaamka Netanyahu oo si aan kala sooc lahayn magaalada Gaza u duqaynayo, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiintii Xamaas la dilay maalmihii u dambeeyey. Ugu dambayn, Xamaas xalay mar kale waxay sii daysay muuqaal muujinaya mid ka mida dadka Israa'iil laga haysta oo cabanaya oo afka furinaya oo qaylinaya oo leh nafteenna halis bay ku jirtaa, hana la badbaadiyo. Ninkan ayaa la sheegay in magaciisa dhada Elkana Bohbot. Elkana Bohbot waxaa la sheegay da'diisuna ay tahay 36 jir. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii la qabsaday 7-dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ay ugu magac dartay duufaantii Al Aqsa, xilligaas oo Israa'iil boqol iyo dhowr qof laga soo qabsaday, iyadoo qaar ka mid ah dadkii laga soo qabtay ay dhinteen, qaar duqayntii Israa'iil ay ku dhinteen, qaar iyagoo sheegay inay soo baxsadeen isla militariga Israa'iil weeraradooda ay ku dhinteen, qaar kalena wadahadaladii wejigii hore lagu sii daayey la isdhaafsaday, iyadoo Xamaas boqolaal loo soo daayey, Israa'iilna Dhowr qof loo daayay. Si kastaba ha noqotee, ninkan Elkana Bobat ayaa sheegay in uu u baahan yahay nidaamka Netanyahu inay deg deg u baadbaadiyaan. Waxa uu sheegay daqiiqad walba oo wakhtiga socda ka mid a inay naftiisu halis ku jirto oo isagu dareemaynin ammaan. Waxa uu sheegay, "Sakan walba oo noloshayda ka mid a waxaan aaminsanahay in aanan badbaadaynin oo aanan sii noolaan karin." Isagoo ooyaya waxa uu ka codsaday Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo maamulka iyo dadweynaha Israa'iil, in laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo codsi noocan oo kalea Netanyahu ay usoo dayaan, ay u soo diraan, aan idhaahdee, dadka ay haysato Xamaas. Laakiin Netanyahu miyuu u hogaansamaa arrimaha noocan oo kale ah? Waxaa la leeyahay Netanyahu nin sidaasoo kale u naxariis badan maahan, arrimahaas kale jecel maahan baa la leeyahay. Laakiin hadda cadaadiska saaran ayay arrintani kor u qaadaysa. Waa qaab ka mid a qaabka Xamaas ay ula dagaalamayso ninka la yidhaahdo Netanyahu oo ay cadaadis ku saarayso, waayo axsaabta mucaaradka way sii kacayaan, dagaalka afka ay Netanyahu ku hayaan way laba jibaarayaan. Si lamida dadweynaha mudaaharaadaya iyo qoyska Elkan iyo ehelkiisana way qaylinayaan, mudaaharaadkii sii wadayaan. Marka waxaa leeyahay arrintan Netanyahu waxay ku noqonaysaa culays kale oo kusoo siyaado. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, labada qodob markaynu meesha uga baxno, intayna gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee ku saabsan Xisbullah, markan qaati bay taaganta, afkay furatay. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Warkii ugu cuslaa oo laga maqlo maalmihii u dambeeyey xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaan isla eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Faahfaahin iyo warbixin yaable ayaa halkaa ku jirto oo aad barnaamijka qaybtiisa ku maqli doontaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aan intaa nala joogtay. Haddii aad channel ku cusub tahayna, fadlan kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag. Mar kale, ciidukum mubaarak, taqabal Allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Waayo, walaalaha qiimiga low, Xisbullah, xogayaha ururka Xisbullah ayaa sheegay in markan kadib aysan u dulqaadan karaynin waxa Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay Naciim Qaasim in Xisbullah in ku filan ay sabartay, intaa kadibna ay dulqaadan karayn. Waxa uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Khudbad xalay aad loo sugayo oo uu jeediyey Naciim Qaasim ayaa la sheegay khudbadan inay ahayd midii ugu adkayd, muujinaysayna in xisbigu uu hadda quus taagan yahay. Xogayaha Naciim Qaasim ayaa sheegay in ay hadda kadib iska eegan karaynin, damiirkoodana uu siinaynin in Israa'iil koonfurta Lubnaan sida ay doonto ay u duqayso, Lubnaan ay kala dirto oo ay kala baabi'iso, awooddii Lubnaanna siday doonto ay ugu takrifarto. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay hadallada ka imanaya Maraykanka ee ku aadan in dowladda Lubnaan la doonayo inay kala dirto Xisbullah, islamarkaana ay gacan ku qabato. Waxa uu yidhi, marnaba uma hogaansami doono dowladda Lubnaan iyo annagaba waxaa ka imanaya dadka fikradaha gumaystaha ku dhaqmaya ama xoogga ay isku dayayaan in Lubnaan gudaheeda loo isticmaalo. Xisbullah waxa ay sheegtay in dadkeeda la baabi'iyo reer Lubnaan oo la iska duqeeyo, iyaguna ay iska aamusaan, inay arrintaa dhammaatay. Waxa uu yidhi, Israa'iil waxaan siinay fursad walba oo wadada nabadda lagu gaari karo, islamarkaana colaadda lagu joojin karo, laakiin waxay u muuqataa in aamusnaashaheenna iyo joojinta duqaynta iyo dagaalada Israa'iil aan ku wadno inay u qaadatay inaan annaga baabaanay ama aan daciifnay. Laakiin kama warqabta, buu yidhi, inay Xisbullah weli xoogan tahay, diyaarna u tahay inay dagaal adag gasho haddii aan laga joojinin daandaynsiga iyo duulimaadka gardarrada ay lagu wado. Waxa uu yidhi, Xisbullah wakhti ku filan way siisay Israa'iil, laakiin uma muuqata nidaamka Netanyahu inay naga joojiyaan oo ayna afgartaan dagaalka hakiyaan. Xisbullah waxa ay sheegtay heshiiskii kadib in aysan jirin wax duqayna oo Israa'iil ay ku dhufatay ama weeraro ay ku qaaday, laakiin waxa uu sheegay iyada taa cagsigeeda dad badan oo reer Lubnaan ah in Israa'iil ay ku dishay gudaha koonfurta Lubnaan. Waxa uu ugu dambeyn siiyey Netanyahu iyo kooxdiisa waxa uu ugu yeeray digniintii kama dambaynsa ahayd. Waxa uu yidhi, haddii aysan dib isu garanin weerarada iyo duqaynta aysan ka joojinin Lubnaan, albaab aan ahayn inaan dagaalka galna nooma harin, buu yidhi. Hadalkan waxaa la leeyahay Xisbullah waxay dareemaysaa in haddii ay dagaalanto iyo haddii ay iska daysayba Inaysan Israa'iil ka nabadgelaynin, oo qaar ka mid a jenaraaladeeda iyo saraakiisheeda ayaa la dilay, duqaymo gaara lagu beegsaday intii ay ku haysay maaragtay dagaalka. Waan joojinay oo waan hakinay, waayo Israa'iil iyo Maraykan waxa ay aaminsan yihiin Xisbullah inay tahay koox ay samaysay ama ay dhistay Israa'iil, aan idhaahda Iiraan. Si kastay Xisbullah marka dagaal u joojiso ama ay isku dayda waqooyiga Israa'iil ay duqayn jirta inay duqaynta uga dayso, Israa'iil miyay daynaysaa? Maya. Hogaamiyaha xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa lagu eedeeyey inuu yahay nin aada u jijilcan, Israa'iilna fursadahan iyo weeraradan hadda ay ka wado koonfurta Lubnaan in laga dareemay isaga dhinaca hogaan liidasho ama jileec hogaamineed in laga dareemay, kadib markii qaar ka mida saraakiishii madaxdii Xisbullah la dilay weeraradii kadiska ah ee lagu qaaday, loona adeegsaday qaar ka mida qaraxyo. Waxa ah Xisbullah gudaheeda laga dareemay kala furfurasho iyo kala daadsanaasho aada u daran. Laakiin hadda iyadoo sidaa ay tahay, Xisbullah ay qaadatay wadadii nabadda, Israa'iil gaar ahaan Netanyahu ayaa waxa uu si gaara u beegsaday Xisbullah. Hadda Maraykan iyo Israa'iil waxay isbuucii u dambeeyey hadda ku dhawaaqeen inay doonayaan in Lubnaan guud ahaan laga waayo Xisbullah, oo markaa dowladda Lubnaan ay tahay inay iyadu guud ahaan gacanta ku dhigto goobaha Xisbullah ay gacanta ku hayso. Ma awoodaa marka dowladda Lubnaan inay Xisbullah meesha ka saarto? Xisbullah waa koox xoogan baa laleeyahay, weli waa koox dhisan, inkastoo saameyn ay ku yeelatay qaraxyadii iyo qaar ka mida madaxdeedii hogaamiyaasheeda laga dilay, haddana waxaa laleeyahay waa koox weli awood ahaan diyaarsan oo waqti badan ay ku qaadanayso in dagaal lala galo lagu baabi'iyo kooxdaasi. Dabcan way jirtaa arrinta sheegaysa inay gacansaar la leedahay Iiraan, laakiin hadda sidii Syria ay u qabsadeen kooxdan Axmed Al-Sharaac, Xisbullah waxaa ka go'ay dhaqaalihii, gaar ahaan kaalmadii military ay ka heli jireen Iiraan ayaa la leeyahay. Walaalaha qiimiga lahu, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo ah subaxnimo ciida intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Mar kale waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, aad baan idiin salaamayaa. Waa rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda nabad, barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, dunida Islaamka nabad Ilaahay ka dhigo, dalka noo xasiliyo, nabad iyo amni Ilaahay nooga dhiga meel walba. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.